Habargidiraan nahay iyo magaca Hawiidaan nahaba, Isaaqa la safarna.
Su'aalan ku weydiinaya. Dooshin deegaankaas waa intee?
Deegisa waa SC iskale. Okay, sug, sug, sug. SC isbelgalay nin abwaanata SC. Sanaag waxay ka degaan Dhulbaanta, ii sheeg. War degmada ii sheeg. May xadeen ha meeshay maqashay, meeshay ka degaan Dhulbaante gobolka Sanaag. Maya, degmada degaan leeyihiin sheeg. Okay, so lix degmo waaye. Malaas Qoray leeyihiin Dhulbaanta. Baran yaa iskale? Dhahar yaa iskale? Okay, Ceel Afweyn yaa iskale? Isaaq baa leh, soo maaha? Okay, meesha la yidhaahdo Gar Adag yaa leh? Ceeri Gaabana. Okay, marka qabiil degmo uusanba lahaynba suu ku sheegi karaa?
Mucaarad baad waxay sheegi.
Eme gobol aan hal degmo ku lahayn.
Daahir, kuu samee kun iyo jooji.
Maya.
Su'aal weydii Daahir, su'aal weydii ninka, su'aal weydii, su'aal weydii. Ma Daarood baa tahay inse Hawiyaa tahay? Intaa ku dhe, inta ma Harti baa tahay inse Hawiyaa tahay?
Gabdhaha Daarood wiilasha ay dhaleen, hadday Isaaq ahaan lahaayeen iyo hadday Dir ahaan lahaayeen iyo hadday Hawiye ahaan lahaayeen, way jecel yihiin. Maxaa kuwa ee Daarood ee hooyooyinkood Irir Samaalaha yihiin ee abtiyaasha u jiraan?
Dhegeyso.
Sida hadda Darwiish hawda kale Yurub buu ka tegay, abtigii u dhaawactay waa Cimraan.
Dhegeyso.
Darwiish hawd abtigii uu Sug, dhegeyso horta.
Waa loo saariyey, waa been.
Waaba tuuga ur waa wanaagsanay abtigidele.
Dhegeyso.
Abtigidele.
Darwiish hawd abtigii buu dilaya, wiilkana abtigii buu difaacaya. Yaasin indhawaar ma gabdhihiina gabdhaha iyaga ka fiican? Maxaa ku dhacay idinka Irir Samaalaha?
Annaga abti waa jecelna, been sheegmayno.
Haye.
Aniga hadda iyadayda waa Ciise Maxamuud. Markaa Majarteenka garbaashayo waa ka saaraa Ciise Maxamuudka.
Maxaa ku kala?
Aniga maxaa ka noqon waa
Dhegeyso, waa ka saaraa.
Okay.
Laakiin ani mid baan diidana, waxa Daaroodka wax ewlo micno ma lahayn. Fiiri, hartiga weliba micno ma leh. Fiiri, Majeerteen waxay ka gabiyeen nin seedigooda u soo hoyey, cunto uu siiyey ayuu ka gabiyey oo habeenkaas cuntaan ku dhegeysadee, dhegeysadee. Horta dhaqanka waxaan kala duwanaa ii sheegay. Fiiri, nasab miyaa qof nin gabar uu ka qabo oo habeen usoo martiyey?
Iga jawaab su-aasheeda adiga. Darwiish hawd hooyadiis waa Isaaq.
Ceeb weye, ceeb weye, ceeb weye.
Darwiish Halgama hooyis waa Isaaq, waa Habar Jeclo.
Darwiish hawdne?
Darwiish Halgamana waa sax.
Darwiishkan kale ee qoriga watay ee ka Abtigii buu dilay.
Abtigiisu dilaya. Kana abtigiisu difaacaya.
Haye, maxaa marka?
Yaa nasabsan marka labadeen?
Annagaa ka nasuusan.
Saad ka nasabtaa?
Abtiga kuwa wiilasheennaa nasuusan.
Maya, idinka laakiin
Gabdhaheennaa fiican gabdhina.
Waa is udaysay, waa is duqaysay. Fiiri, fiiri.
Gabdhaha iyagaa fiican.
Waxaad ii qirta caawa in wiilasha Irir Samaale ee gabdhaha Daarood dhaleen ay idin hiilinayaan.
Sax, si Cabdilxasan difaaci.
Kuwa Daaroodna.
Kuwa annaga aan dhalnana annaga la dilaya. Waxaas mana sabno ilaa ku dhashay.
Cabdilla Xasan markii nimanka uu keligii shanaad ka yimid, ragii difaacayay ahaa.
War adiga Dhulbaanto duaale waa askar.
Askar maaha, wiilka abtiga loo yahay oo lasoo celiyo gaala eryaraysa, iyagaa difaacay, jirka u dhigtay.
War hadda horta ayagu ma taqaana, ayagu ma taqaanaa hadafba ma leh. Ma nimanka hadda ogaadeen caya caqli leh. Meel wuxuu marayaa meega maanta 4 sac soo bilaado socdaa.
Shakhsiyaad waa laga yaabaa shan afar qof, shan qof waa laga yaabaa, laakiin anagu waxaan sheegaynaa haddii aanu nahay Daraawiish, wiilasha abtiyaashay waan ka dambaynaa abtiga.
Okay, adi horta Maya, waa nasabnima taas, ani maba diidan. Fiiri, ani hal siyaasad ama diidan.
Gabdhaha iyagaa fiican, gabdhaha iyagaa fiican soo waa in ku tarbiya abtiyaashii.
Abtiyaasha waa ka dambeeya adeerka taariikh abtiyaasha.
Daahir, su'aal ii weydii. Eeg Daahir, su'aal, eeg, su'aal baan rabaa Daahir oo Dhegeysanayay.
Aniga u sheegaya. Waa kala nasabasana, fiiri.
Abtigii buu dilay hadda. Oo dhaawac.
Ma
Oo dhaawac. Waridaad buu ku dhashay.
Daahir, su'aal weydii. Ninku ma Habar Gidir baa inse
Xildhibaankana waa kan, xildhibaankeenna waa kan ujeedid Oo dagaal ka yimid, xildhibaankii kusoo dirqa kusoo badbaaday waa Xasan Muudey, xildhibaan Xasan Muudey.
Salaamu calaykum.
Salaan TikTok live.
Ha.
Irir Samaalo miya?
Irsamaalo waay.
Sultaan Hooliyaa la tagay.
Kaas waa laga eriyey.
Daahir Cali Sultaan Hawle cidkan ka qaad.
Waa ka qaad, ka qaad. Sudaahey waa nin waalan, qof yoog maaha. Burundi au qaraabtay ku yiri. Muxuu ninka qaraabanayay?
Hadda ninka codka ka duwa walaalow.
Waa u taageen daaradka lacagsiga, daaradka lacagsiga yaa lusudan waa been hartiga lacagsiga.
Sawa, hadhow ama aan ku soo.
Hay, hadhow soo hay. Hay xildhibaan, hay.
Sultaan Hawle wuxuu nabad ii saar ku saartay.
Waa ka saar, waa ka saar. Maxay taqriirka qaraab tagay meesha ma jooga?
Hadda shalay wuxuu yidhi Daar Calis xilliga ma qaadi karo.
Waxaa usoo saaray mugta soo qudbaynaya, dhahay boqorka aabihii boqor buu run mugta, awowgii ani boqor buu ahaa. Marka Boqor Daar la yidhaahdo, Cabdulle Calas, Boqor Rooble, Boqor Gaadaale, Boqor Indhogod, Boqor Bahallo, Boqor Bar, wallahi is boqor ah.
Sabana.
Ani aabbahay iyo awowgii baan boqor aan ahayn, inta kale boqoraan ahayn.
Hadda Suldaan Cigalle wax ma hayo.
Burundi buu tegayaa, suldaanka Burundi wey, suldaanka Burundi buu noqonayaa.
Hadda caawa
Haddii kale Shaashi iyo Bandhibo buu noqonaya suldaanka.
Shacab.
Haddii Suldaan Hooley uu raaco wafdiga Soomaali, aniga awood ma lihi, laakiin hadduu raaci waayo naga dambeeyo stupid.
Daahirow.
Waryooli.
Daafeed ma dhaafto.
Daafeed ma dhaafto.
Daafeed markaa yaqbid ma dhaafto. Tuulad ee ila degan.
Bilan soo dhawow walaal qaali.
Waa arka dhaqan ciili waa leedahay caddoon.
Waan ku salaamaya. Iminka ma suldaankii dhanaayan soo dhaweyni uu Daahir kuleeyahay waan casiliyey. Ka waran Daahir? Wayna iska qabanade.
Daahir.
Daahirow.
Waxaan u casilay.
Ninkan waa
Bay fiiri, taqraan geesiir baa usoo diray $1000, cod ayuu ka duubanayaaba, asoo dhahaya aniga saa waa isagii noo jimcaanaya.
Oo Daahir.
Midda kale arrin kale kuu sheegay mulkani, midda kale arrin Daahir waxbaan kale kuu sheegay. Daahir wax walaal Somaliland anaa koog anaa ugu cuda Somaliland.
Fadhiya maxaa caliba.
Biixi iyo Somaliland lacag badan bay soo siisay, $250,000 baa la soo siiyey odaygan Hooley oo Somaliland baa lacag fiican soo siisay.
War lacagtii waddanka unagu dhadhaama aniga nagu mashquulsayaaba. War waa u kala kiciyey, waxaan ku yidhi
Waar $300,000 baa loo soo dhiibay.
Aniga afhayeen ugu magacaabayaa shaqo kale.
$300,000.
Daahirow, markaan magacaabi.
Anigu lacag baa lagu soo dhuftay.
Dhegayso, ninkan waa faqashin ma jirtaa, Caligeri baa dhalay. Caawa waxaan ogaaday asaga iyo Suldaan Mustafa iyo inay Dhulbahantaha u safayin waa abtiyaday. Ha, laakiin ayagu kulli waa lacay, aniga wiilkiisa ku soo lacaya.
Ciyaaraya lama safro.
War Daahiro, inaad waan kusii salaamaya, waan kusii salaamaya boqortooyo.
Waxaa ogaanaysa haddii wax iga sheegaan.
Warfaafinta Khaatumo. Ninka.
Aljamaacatu Sheekh Somow, sheekhayga kaale, Sheekh Somow wuxuu dhigay siyaaradii ugu weyneed buu dhigay gurigiisa. Waa kanaa sheekh mujadid Sheekh Somow, waa ninka ugu awoodda badan Ahlusunna Jamaaca hogaamiye. Wallahi, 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 siyaarada dhig Sheekh Somow waa la yaabay. Wallahi siyaarada dhig TV qarkaa soo dhig, wallahi siyaarada sarkaa dhig adkaar alcadiim kabiir.
بفضلك يا شيخ عبد القادر نجياب، بفضلك يا شيخ عبد القادر.
قادر.
لا لا سؤالك وين أقصى.
والله.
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 Marka waxaa ii sheegay reer Sheekh Isaaqow, haddii nimankan aad aragtaan oo meelaha ka hadlaya faqashiniga, waa sax, waa niman faqashiniya. Maya, rag faqashini weeye, waa rag habar gidira, laakiin abtinimo u hadlayaan, annaga nooma hadlayaan, noomala hadli karaan. Ninay gabar daaro dhashaan nooma hadli karo.
Laakiin Daahiro, Daahiro mid ku dar, Daahiro, laakiin ku dar cayr oo ayaanli dad xun maaha, laakiin Dhulbahantaa maskaxda ka gumaystay, taana ku dar.
Nin naag daarooda qaba nooma hadli
Cayr ayaanle cayr waa dad fiican, ayaanle cayr waa dad fiican oo habar gidiira, laakiin Daaroodoo Dhulbahantaa gumaystay oo maskaxda ka gumaystay.
Lama gumaysto wallahi. Waxaa ma taqaanaa, waa abtiyaashooda siyaasiyiinta. Isaaqoo adigoo yaasiin indha idinka xisaabin, annaga noo xisaabin nimanka.
War Daaro, Daaro waa islaam, Daaro waa islaam, waa islaamay.
Ay gabay.
Ee waxaan rabaa ikeedu Daaro, arrin yar baa dhameynaya, arrin yar baa dhameynaynaa. Kinqani baa rabnaa, kinqani may maqlay?
Meesha caawa marti ku nahay annaga.
Haa.
Ah, kinqani waxaan rabnaa in adeerow maamada hadallo badan uga tegey ilaa isbuuc ay isku dhegan yihiin. Marka maadaama dee maamada imaam Mariir imaamo tahay gabara, raaligelin sii in adeero, annagana sharaf anigu sharaf meesha raaligelin ka sii, meel dambar dambar yaa lagaa maqal xaggaa ugu harin adeer sii daa.
Maamulyo waa naag reer Maxamed, isagu waxaad gudbi karaa ma gabar reer Maxamed wax sheegi karaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo si xun buu caaya wallahi, muuqaaluu ka sameeya xataa in adeero sii daa.
Gabar Sacad reer Maxamed intay sheegtay maamulyo wax sheegi karaa?
Maamo Soomaaliyeed ay tahay, kinqaniyow amar baa lagu siiyey raaligelin.
Qoftaas iyada ma yareysatee, maba yareysato.
Ceeb waa hala tirshan adiga gabar maamo.
Adiga ka bax maamada cadow daarada dhib ugu filan.
Daahir Calasow caanaysi oo soo sheergareeyey.
Ha cayso, waxaa ha cayso asaga.
Maamadan dad oo inagumeedye ah oo qabiilkeeda ah oo daarada nafta u keenay Kinqaniyo Daarood gabdhahooda caay.
Raaligelin siina Daaro marka maadaama gurigii boqorku joogo caawa.
Adiga ka raaligelin wax dhiba male. Adiga fiir, Daarood le haddii wax la caayahay, Daarood le ha caaya, annaga shaqa ma kulin.
Sax.
Waa maamo.
Gabadhaan sii daa.
Qof dhiban waayo. Sug, u sheeg, sug. Kinqaniya maamuliyaha hal raaligeliya, sug. Ninkaan nin raga waayo.
Inta markii imaada raaligeliyaa.
Ya.
Iyadoo maqan ma fiicno.
Ha, iyadoo joogta, haa.
Haa.
Haa, sax waa, sax waa, sax. Hadda kadib waxbaa dhihin.
Duubiya waa loo geenaa, dhib male. Labada jeer ba ayadoo maqan inay joogto mar walba waa la duubaya, waa loo geenayaay.
Maama markii imaada fiican, iyadoo joogta qalbigeeda waa khumbo.
Bes waaye, bes waa inta markay imaataa raaligelin.
Gabayaa la gabayga.